Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Cabdirashiid, ayaa maamulka Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiley ku wareejiyey gaadhi noociisu yahay baska lagu qaado ardayda oo ay baahi weyn u qabeen jaamacaddaasi, balse ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jawaabtay baahidaasi ay qabtay jaamacaddu si loo dhiirigeliyo jaamacadaha dalka. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo badi labeynta reer Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda, cuqaal iyo salaadiinta gobolka oo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
U mahadnaqaynaa, aan aad ugu mahadnaqnaa wasiirada inooga yimid Hargeysa, inoo keenayna baska. Qayb weyn buu ka noqonayaa, maxaa heday, horumarinta ardayda. Waxaynu haysanaa saddex bas baynu haysanaa: Togwajaale, Arabsiyo iyo halkan. Waxaanu bixinaa kiro baabuur $1,500 ah bil walba, oo ah bas aan kusoo kaga soo arday kusoo qaado kaga soo qaadno Hargeysa.
Arrin weyn oo lagu farxay uu sameeyey wasiirku. Wasiir horoo keenay jaamacaddana oo alaaba keenayna waa ninkii ugu horreeyey. Gabiley haddii diaspora sheegan lahayd, cidina kagama badna dibadda. Hadday aqoonyahan sheegan lahayd, cidi kama badna aqoonyahan. Hadday dhalinyaro sheegan lahayd, cidi dhalinyaro kama badna. Hadday dhaqaalo sheegan lahayd, cid ka dhaqaalo rooni ma jirto.
Waxaan oran karnaa waa wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankeen u dhashay ee maanta soo xusuusta gobolkiisii uu ka soo jeeday, maanta gartay ee maalintii ugu hore markii laga codsaday, markii codsigii ka soo jawaabay. Cawaalo, waxaanu leenahay tusaale ayaa maanta u noqotay.
Oo ah agab ka maqnaa jaamacadda oo ay baahneed oo uu keenay Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Mudane Cawaale waxa weeyaan shaksiga keliya ee horta gobolka u maqan saan loo aaminsanay maanta muddaduu joogay.
Afka graduate ama ardadii ka qalinjabisay Jaamacadda Timacadde, run ahaantii maanta waxaa mahadnaq weyn aan u soo jeedinaynaa Ilaahay baa horta mahadle. Mahadnaq labaad waxaa maanta wasiirka qorsheynta ee maanta gartay baahida ka jirta Jaamacadda Timacadde, iyadoo ay badan tahay, inuu baahidii koowaad ee ay weydiisteen uu ka soo jawaabo si milgale oo maamuus leh. Nahay dhalinyartii maanta magaalada aamintay, waxaan u baahanahay maanta soo jeedinaa fikirka. Kolley cid baa fikirka keentay, cidna waa cida dhaqaajisa. Maanta dugsigeennii boardingkii Qalaxuu dugsiyey, dugsigaasi waa dugsi magac weysita, dad aqoon-yahana maanta Somaliland iyo Soomaalida magaca kule ay ka baxeen. Dugsiga Qalax maanta ee duusan aynu ka faa'iidaysano oo aynu isku ururno reer Gabiley haddaynu nahay in aynu dhisano oo aynu maanta hawshiisa halkaa kaga dhawaaqno.
Baahida aynu u baahnayn gaarigaa maanta inoo keenay wasiirka qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Baahi way naga daboolay, si dhaqsaa buu soo jawaabay. Gaarigii loo baahnaa buu halkaa maanta inoogu keenay. Waxaan leenahay wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa sida dhaqsaha badan ee uga soo jawaabtay, waad ku mahadsan tahay.
Bisha wixii ka dambeeya waxaa noo qorshaysan inaanu soo bandhigno wixii aanu Jaamacadda Timacadde ku caawin lahayn, inaynu kaga howlgeli lahayn. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa mar labaad Cawaale Ibraahim Shirwac.
Marka hore wasiirka ama golaha wasiirada wasiirku hogaaminayo ee noo keenay baskan, oo sida la sheegay wasiirkii ugu waxtarka ugu waxtar uu gobolka u taray ugu horreeyay gobolka soo jeeda waa ee sida loo sheegay, annagoo ku raacsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Annagu wasiirada la sheegay soo maray baanu ahay waxaanu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland.
Dareenkaa ay muujiyeen isagoo wasiir qaran ah oo Laasqoray ilaa Lawyacaddo wasaaradda qorshayntu inay ka howlgasho loo baahan yahay, haddana inuu baahidii ugu horreysay ay jaamacaddu ka codsato uu ka dareen celiyey, tusayna baahidaasi inay tahay mid lagama maarmaana. Baskan uu keenayna waa bas cusub.
Oon hadda ka hor hore loo
Wasaaradda qorsheyntu bas ay noo keentay aan kasoo qayb galo. Kolley sida uu sheegay gudoomiye, baahi weyn baa loo qabaa baska. Waxaana lagu soo jeedin lahaa in gobollada ama degmooyinka sida Arabsiyo, Allaybaday iyo Wajaale oo aada uga cabanaya xagga waxbarashada inaan access u helin, in loo siiyo inay ardayda secondaryada ka baxday inay jaamacadda soo gaarsiiyaan.
Runtii gaadhigii hore ee kirada ahaa ee dhaqaalihiisu runtii jaamacadda dul saarnaa, fudayd badan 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 ayay ka helaysaa jaamacadda. Halka waxay nooga soo kordhay baan odhan karnaa fudayd badan oo gaadhigii la karaysanayay laga maarmayo oo gaadhi jaamacaddu leedahay. Ilaahay jazaa ka siiya wasiirkee uu maanta halkan inoo guddoonsa.
Waxaynu kaga guddoomanaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi basa oo ay ugu tala gashay wasaaraddu inay ku caawiso jaamacaddan aynu joogno, Timacadde University. Waxaanu idin leenahay waanu idinka guddoonnay hadiyadda qaaliga.
Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulka gobolka oo isku duuban inaannu kala wareegno wasiirka qorshaynta iyo agaasimihiisa guud iyo wasiirada kale la socdaba hadiyadda ay noo wadaan ee ah baska ay ugu tala galeen wasaaradda qorshayntu jaamacaddan Timacadde.
Ammaan badan baa dusha laga saaray, laakiin baskani waa deeq dowladda ka timiday oo wasaaradda qorshaynta soo dhex martay. Baskan oo noogu xigay deeqihii kalena soo gaadhay. Nasiib wanaag waxaa aniga oo dee gobolkan ka soo jeega markaa nasiib wanaagii noqday in codsigoogii oo yaalla wasaaradda uu baskani markaa wasaaraddii yimiday, soo sidaa jaamacaddii ay nasiib wanaagii igu noqotay inuu kusoo gudbiyo.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.